إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee Suuratu Nisaa. Aayaddani waxay ku xiran tahay aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey, ee weliba gaar ahaan aayaddii Ilaahay uu kaga soo warramay haddii ninka muslimka ahi aanu awood u lahayn qof dumar ah oo xor ah inuu guursado, in loo baneeyey qof addoon ah oo muslimad ah inuu guursado marka la helo shuruudihii loo xiray, oy ka mid ahayd ninkaas haween xor ah inaanu qabin, haddana meherkeeda iyo kharashkeeda ee aanu heli karin, gabadha addoonta ah oo guursanaya inay tahay gabar muuminad ah, ee reerkoodii idankiisa inuu ku guursado, sidoo kale ninkaasi zina inuu ka boqo. Shuruudaha marka la helo waa tii loo ogolaaday ninka muslimka qof dumara addoon ah inuu guursado. Allah wuxuu yidhi: yuriidu Allahu, Allah wuxuu doonaya, liyubayina, inuu idiin caddeeyo, muslimiinay, lakum idinka, wixii Ilaahay idinka xarimay iyo waxa la idin xalaaleeyey. Allah wuxuu doonayaa inuu idiin caddeeyo waxa masaalixdiinu ay ku jidho adduun iyo aakhiro. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin caddeeyo oo wayahdiyakum, Allah uu idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii jidadkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, dadkii hore oo ambiyadii iyo saalixiinta ahaa ee sharaa'icdii loo jideeyey oo khayrka badnayd iyo jidadkii wanaagsanaa oo ay mareen, Allah inuu idinku hanuuniyo ayaa Ilaahay doonaya. Oo wayahdiyakum, Allah uu idinku hago, sunana aladiina, kuwii jidkoodii, macnaha sharaa'icdoodii iyo daraa'iqdoodii Ilaahay u jideeyey oo min qablikum, idinka hortiin ah. Sidoo kale Allah wuxuu doonaya wayatuuba, inuu idinka toobad aqbalo, calaykum, korkiin, oo haddaad dambowdaan inaad Ilaahay u toobad keentaan ayaa Ilaahay idinla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Wayatuuba, inuu toobad aqbalo, calaykum, korkiinna, macnaha Ilaahay u toobad keena weye, markaasaa toobadiinna Allah aqbalay. Wallaahu, Allahna, caliimun, Allah cilmi badan weeye, oo adduunyadan wax kastoo ka dhacaya Ilaahay Allah u cilmi badan oo og weeye, iyo wax kastoo lagu hadlo. Xakiimun, Allah xikmad badan weeye oo wax walba sida ugu habboon u maamula. Wallaahu, Allah, yuriidu, wuxuu doonaya, mar kale ayaa la sii akidaya sida addoomihiisa Ilaahay ugu roon yahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah, yuriidu, wuxuu idinla doonayaa, dadow muuminiinay, an yatuuba, inuu idinka toobad aqbalo, calaykum, korkiin. Culimada qaarkood waxay dhaheen labada toobadood waa kala duwan yihiino. Tan waxa weeye asbaabihii toobadkeenka inaad la timaadaan ayaa Ilaahay idinla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah, yuriidu, wuxuu doonaya, an yatuuba, inuu idinka toobad aqbalo, calaykum, korkiin. Ama hadalka dambe ee si laysugu xiro ayaa loo soo celiyey oo taakiid ayay faa'iideynaysa. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yattabicuuna, raacaya, ashahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay, macnaha waxyaalaha Ilaahay xarimay kuwa iyagu jecel oo raacraacaya, waxay idinla doonayaan an tamiiluu, inaad iilataan oo waddada toosan oo xaqa ah oo Ilaahay raalli uu ka yahay inaad ka iilataan, maylan, iilasho, cadiiman, oo aad iyo aad u weyn, oo macnaha xaqii aad uga fog.
Allah subxaanahu wa tacaala aayadda mar kale wuxuu inuu ku caddaynaya Ilaahay inala doonayo inaan Ilaahay u noqonno, asbaabtii toobadda macnaha inaan la nimaadno. Ilaahna wuxuu inoo ka digayaa kuwa shahawaadka iyagu jecel. Shahawaadka meeshan waxaa loo jeedaa waa muxaramaadka, wixii Allah uu xarimay, zinada iyo fawaaxishta iyo macaasida Ilaahay xarimay, kuwa iyagu raacraacaya oo jeceloo waxyaalahaas doonaya, waxay idinla rabaan iyagu inaad waddadii xaqa ahayd ka iilataan oo macnaha shahawaadka ah ku dhacdaan. Kuwaasi kuweeyihiin? Waa gaalada, waa yahuud iyo nasaara, waa majuus ama ciddii gaalada fikirkooda iyo manaahijtooda ku qanacda. Maanta aad bay u badan yihiin kuwaas, aladiina yatabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima, kuwaas oo xataa gaaladii ka sokow dad muslimiin sheeganaya ayaa wixii gaaladu ay rabtay raba inay fuliyaan. Waxaad arkaysaa xijaabkii baa lala dagaalamaya. Dad baa hadda waxay u ooyayaan, maxaa gabdhihii Soomaaliyeed oo guntiinada yar qaadan jiray, oo naasuhu labada dhinac ka muuqan jireen, oo dhabarku bannaanaan jiray, oo surkooda iyo madaxoodu qaawanaan jiray, oo timaha tidcan jiray, oo lugaha ilaa iyo maxaa kubabku ay qaawanaan jireen, maxaa loo soo celin waayo? Qaar baa hadduu calaacalaya weli. Waad ogtihiinoo qaar badan baa waxay aada ugu dadaalayaan dumarka guryaha in laga saaro oo shaqo ay raadsadaan, oo meeshiin ordayaba inay la ordaan, ikhtilaad inay sameeyaan, wax badan oo dhiirigelin ah ayay samaynayaan. Guurkii hala yareeyo bay leeyihiino, ee dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba horta waxa barteen, yaan la guursan. Waxaasoo dhan ma aha dumaray u danaynayaan, wallaahi inaysan ahayn, laakiin waxay rabaan intaa Ilaahay sheegay: wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Gabadha muslimadda ah inay meel daran ka dhacdo ayay rabaan, qoyskii muslimiinta inay burburiyaan bay rabaan, tarankii islaamka inay yareeyaan bay rabaan, akhlaaqdii iyo diintii gabadhu inay ka tagtay rabaan. Intaasay doonayaan. Hore Ilahay inaan kusoo sheegay subxaanahu wa tacaala, waa inaan ka digtoonaana. Marka yuriidu Allaahu, Allah wuxuu idinla doonayaa dad iyo mu'miniinta ahi, an yukhafifa, inuu idinka fuudayo, cankum, idinka xaggiina, wax kastoo culays idinku ah inuu idinka fuudayo ayaa Ilaahay doonaya. Oo waa taa aynu soo marnayo, ninku hadduu awoodi waayo haween xor ah inuu guursado oo dhaqaale uu u waayo si shahwadiisa u guto, waa la fuudaya. Waxaa la yidhi addoon iska jaban guursada baa layidhi. Waa takhfiif min Allaahi ah. Wax kastoo bini aadanka ku adkaadana saasaa Ilaahay u fuudayaayo subxaanahu wa tacaala. Wax ka fudud inaynu uga gudubno ayaa la inoo jidayay. Salaada wayna ognahay, markii qofka istaag ku tukan waayo fadhiga isaga tukaa layidhi. Soonka hadduu soomi waayo hadda iska afur baa layidhi, waa kaa. Ama hadduusan awoodi karin fidya ha bixiyo ama hadhow ha qallay, waa sidaas weye. Wa khuliqa, waa la abuuray, al insaanu, insaankii sidiisaba, daciifan, isagoo ah mid tabar daran, mid aan macnaha aan awood lahayn oo tabar daran. Weliba dumarka xaggiisa marka la yidhaahdo, raggu aad bay u tabar daran yihiin, oo mar haddii ninka shahwadiisu ay xoog yeelato, caqli kastoo uu leeyahay waxaa laga yaabaa meel daran inuu ka dhaco. Oo dumarka marka loo fiiriyo raggu waa daciif baa layidhi. Yuriidu Allaahu, Allah wuxuu idinla doonaya, an yukhafifa, inuu idinka fuudayo, cankum, idinka xaggiina, wax kastoo macnaha culays idinku ah. Wa khuliqa, waa la abuuray, haddii Ilaahay baa abuuray, al insaanu, insaankii sidiisaba, daciifan, isagoo mid tabar daran. Sidaa daraaddeed takhfiifin buu u baahan yahay, wax badan Ilaahay inuu ka fuudayo ayuu u baahan yahay. Aayaadkanna, aayaddan soo socotana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xarimaya dadku inay xoolahooda iyo naftooda inay ku xadgudbaan. Xoolaha ee dadka Ilaahay u qaybiyey, cid aan markaas xoolahaas iyagu aan lahayn, cid kale xoolaha ay leedahay dariiq xaaraan ah ama jid xaaraan ah inay ku cunaan ayaa Ilaahayna kaga xarimaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku xarimayaa in la isdilo, ama qofku naftiisa ha dilo ama qof kaloo dilkiisu xaaraan ka yahay ha dile, dilkaasna Ilahay waa ina kaga xarimaya. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna ha ku kala cuninina, bilbaatil, jid xaaraan ha ku kala cuninina. Ee jidadka xaaraantaahi waa badan yihiin. Ribadii baa ka mid ah, tuugadii baa ka mid ah, dhacii baa ka mid ah, khiyaanadii baa ka mid ah, qararhkii baa ka mid ah. Waa ka jid kasta oo xaaraana xoolihiinna Ilaahay ha ku kala cuninina buu yidhi. Amwaalakum baa layidhi, Xoolihiin. Maxaa yeelay xoolaha xataa qof kale hadduu hayo waa la wadaaga. Sida xoolahaga aad u dhaqaalaynaysid ayaa lagaa rabaa qofka kaloo muslimkaa xoolihiisa inaad u dhaqaalaysid. Maxaa yeelay adduunka waxaa lagu joogaa waa dad xoolale iyo dad dadka xoolaha leh marti u ah, waa ka shaqaysanayaan, waxbay siinayaan, waxa weye xoolaha waa la wadaaga. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiin baynakum dhexdiina ha ku kala cuninina bilbaatili, jid baatil ah oo xaaraan ah ku kala cuninina. Ilaa laakine, istinahaani munqadic weeye, ilaa laakine ee an takuuna, ay an takuuna almucaamalatu, waxaad wax ku kala cunaysaan oo idin dhex marayaa inay tahay mooye tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo saadiratan ka soo fulay can taraadin raalli ahaansho minkum idinkaa xaggiina ka ahaatay mooye. Ilaa waxaad xoolahaad ku kala cunaysaa inay tahay mooye tijaaro, waa ganacsi, xoolihii aad isdhaafsanaysaa oo aad raalli isaga tihiin. Markaa haddii waa la ogol yahay qof waliba waxa uu qaatay oo qof kale uu kala wareegay inuu cuno, xalaal bayna u noqonaysa. Waxaa la shardiyey, waad arkaysaa tijaarada can taraadin minkum, in raalli la isaga yahay, oo qofka waa inaan lagu khasbin xoolihiisa inuu gado oo qof kale khasab uga gado, ilaa xuquuq in lagu yeesho oo dowladda ama qaadigu qofka hadda inay khasbaan mooye, iyadoo arrin kaloo gaara wey. Taraadiga culimada in badan waxay ku fasireen intii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Waxaa tilmaan u ah labada qof inay wax kala bedeshaan oo ay kala tagaan. Mar haddii meeshay wax ku kala iibsadeen ay ka kala tagaan, waxay ku tusinaysaa beecaas inuu laazimay, labada qof inay raalli ka ahaayeen waa kaas. Ama sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, intay joogaanba inay yidhaahdaan, qof inuu yidhaahdo beecaa raalli baan ku ahay oo ka laaban, ama labadooda ay wada yidhaahdaan waa ka. Raalli ahaanshaha waxaa tilmaan u ah bay culimmadu yidhaahdeen siiqada, waxaan waa kaa gatay iyo waa kaala wareegay. Maxaa yeelay haddaan siiqo la helin, hadda qofki inuu wixii raalli ka yahay inuu iibsado lama garan karo. Weliba cod keliya maaha eh, wax kastoo ku tusinaya labadaa qof inay wax kala wareegsadeen waa kaas. Waa u tilmaamay, wuxuu yidhi war arigan qaado, intee iga siinaysaa intaas, isna waa siiyey, waa kaas. Haddaan xataa waxbaan kala gadanay la oran, mar haddii wixii iyadoo loo jeedo la kala bedesho oo qofna lacagtii uu qaato, qofna cayntii ama xoolihii uu qaato, inay raalli isaga yihiin ayaa meeshaa ka cad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa an takuuna, ay ilaa an takuuna almucaamalatu, mucaamalada idin dhex maraysaa inay tahay mooye tijaaratan ganacsi inay tahay mooye. Aad macnaha tijaarada waxaa looga cabiray waxyaalo badan baa wax lagu kala bedeshaa oo badan, oo waxaa ka mid ah hadde maxaan ku idhahday ijaarkii, waxyaalo badan baa wax lagu kala bedeshaa. Tijaarada marka waa midda ugu caansan, saas si gaara loogu soo qaatay. Culimada qaar baa akhriyey ilaa an takuuna tijaaratun, oo markaas kaanadii waxay ka dhigeen taama, ilaa an takuuna macnaha in wujida in la helo mooye tijaaratun ganacsi can taraadin ay saadiratan can taraadin, ganacsigaasi ka soo fulay raalli ahaansho oo minkum idinka xaggiina ka ahaado. Walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum nafafyaalkiinana ha isdilinina baa Ilaahay. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, Allah idin naxariis badana, ha isdilinina. Walaa taqtuluu anfusakum, qofku inuu qof dilana waa soo gelaysaa, qof kale inuu dilo, naftiisa inuu dilana waa soo gelaysa, oo labadaba waa muxaram. Qofku naftiisa marna hadda xaq kuma dili karo taas, oo gar kuma dili karo. Waana tii nabigu xadiis saxiixa inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamada qofku wuxuu naftiisa ku dilay ayaa naarta lagu cadaabaya ee lagu ciqaabaya. Hadduu bir ku dilay birtii baa lagu cadaabaya, hadduu xabad ku dilay xabadii baa lala dhacaya, waa ka. Hadduu isa sameeyey suntiibuu ku cabayaa naarta. Dhinaca kale waxaa soo gelaya walaa taqtuluu anfusakum, dadka kale oo dhiigoodu xaaraan idinka yahay hallaynina. Anfusakum waa tii amwaalakum oo kale, oo nafta bini aadamku waa isku mid. Walaalkaaga muslimka ah naftiisu naftaadoo kale wey, ha iska dilin marka dhaqaalayso. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaa bikum idinka raxiiman, Allah idin naxariis badan. Haddii culays kugu yimaado war sabur, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Waman yafcal qofkii yeela daalika arrintaa qofkii sameeya oo xoolihiibuu xaaraan ku cunay, ama qof naftiisu ay xaaraan ka tahay dilkeeda ayuu dilay. Haddii qofka haddii qisaasuu xaq u yeesho dee waa qisaasan karaa, markaa xalaal bay u tahay. Ama qofkan murtad buu noqdayo dowladdii baa dilaysa, ama zaani muxsana buu ahaayo dowladdii baa dilaysa, taa iyadu gaar wey.
Waman yafcal, qofkii yeela, daalika waxyaalaha la xarimay, cudwaanan, cadowtinimo darteed qofkii u sameeya, xadgudub, wa dulman iyo gardarro, xoolihii dadka buu xaaraan ku cunay, ama naftiisii buu dilay, ama naf kaloo dilkeedu xaaraan ka yahay buu dilay, fasawfa jeer dambe ayaa nusliihi waxaan gelinaynaa kaas naaran, naar ayaan gelinaynaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika kaas naar in la geliyo cala Allaahi Allah korkiisa yasiiran mid u fudud ayay ahaatay, oo Ilaahay waa u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala qofkaa xadgudubka sameeyey oo dulmiga sameeyey naar Ilaahay inuu geliyo. Waad aragtaa waciidka adag oo la raaciyey dadka naftooda oo xaaraan lagu dilo, ama qofka naftiisa oo dulmi uu ku dilo, ama xoolaha dadka muslimiinta oo xaaraan lagu cuno. Suuraddan waxaan arkaynaa ilaa bilowgeedii waxaa laga soo hadlayey xuquuqda bini aadamku ay isku leeyihiin in la ilaaliyo, ama agoontii ha ahaato xuquuqda in la ilaaliyo, ama guurkii axkaamtiisa ha ahaato, ama dhaxalkii ha ahaato, ama ilaa iyo hadda dadku naftooda iyo maalkooda in la ilaaliyo ha ahaato. Waxaad arkaysaa marka diinta islaamka Ilaahay keliya ha la caabudo looma soo dejin. Waxaa loo soo dejiyey Ilaahayna in la caabudo, bini aadankuna dhexdooda xuquuqda ay isku leeyihiin inay ilaaliyaan oo aan la isku xadgudbin. Qofku hadduu yidhahdo anigu masaajidka shanta salaad baan salaad safka ku tukanaya, waa soomaya, zakadaan bixinaya, laakiin suuqa haddaan u baxo mujtamacii ayaan dhibaya, oo waxa weeye af ama ha ku dhimo, ama xoolahooda maxaanku xaaraan ha kaga cuno, ama si kale ha ku dhibo, qofkaasi salaada iyo soonkaasi naar ka badbaadin mayso. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay qof dumar ah oo salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan. Riwaayaadka qaarkood maalintii o dhanna waa sooman tahay, habeenkii o dhanna salaad bay u taagan tahay, laakiin deriskeeday dhibtaa baa layidhi. Nebigu wuxuu yidhi hiya fi naar, naar bay ku jidhaa, waa ehlo naar. Mid kalea waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qof dumaroo salaadeeda waa yar tahay, soonkeeda waa yaryahay, faradkay ku gaabsataa, laakiin deriskeeda ayay dhaqaalaysaayo caanay siisaa ama maxaan ku idhaahdaa bay wax siisaa. Nebigu wuxuu yidhi hiya fi ljanna, ehlujanna wey. Waad aragtay marka Ilaahay xiriirkaan la leeyahay keliyaan hagaajinayo, laakiin kii bini aadamkaan xumaynaya naar lagaga badbaadi mayo. Waad ogtihiin axaadiis badan baa ku soo aroodhay arrintaas iyo qur-aanka. Maxaan ku idhahdaay ninkii waddada halka ka gooyey ee laanta usoo baxday Ilaahay waa ugu dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Qoftii dumarka ahayd oo zaaniyadaada reer Bani Israa'iil oo eyga biyaha siisay Ilaahay waa ugu dambi dhaafay. Dhinaca kale haweentii bisadda intay xidhay qadisay naar bay ku gashay, waa kaas. Qoftii dumarka ahayd waa tii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay deriska uusan qofka deriska oo deriskiisa ahayn, man laa yamanu jaarahu bawaa'iquhu, qof jaaruhu bawaa'iqah, qofka deriskiisu dhibtiisa uusan ka nabadgelin imaama ma leh buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo deriskiisa dhiba. Marka meelaha mujtamaceenna dhibaatadu ka haystana waa ka mid qofku salaadiisa iyo soonkiisa cibaadadiisa waa ku dadaalaya, laakiin bini aadan hadday noqoto xuquuq uu leeyahay xaaraan buu xoolihiisa ku cunaya, sharaftiisuu meel kaga dhacaya, waa dilaya, anafo iyo qabyaaladii qurun buu ka shaqaynaya. Waad aragta, waana waxa ina la harayo. Bini aadan wuxuu dowlad ku noqdaa oo ugu horeeya isagu inuu is-ixtiraamo, oo akhlaaqda iyo dowladnimadu ma kala maarma. Haddii bini aadamka naxariistiisa iyo akhlaaqdu ay dhimato oo dadku aanay isu naxariisan, weligeed dowlad la noqon mayo. Maxaa yeele dowladdu waa in kalsooni la isu qabaa. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in tajtanibuu, haddaad dheeraataan, haddaad ka fogaataan dadow, kabaa'ira maa tunhawna, waxaa la idinka reebayo xaggiisa kuwiisa waaweyn, canhu xaggiisa. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, shay kabaa'irtiisa, tunhawna la idinka reebayo, canhu xaggiisa, nukafir, waanu asturayna, cankum idinka xaggiina, sayi'aatikum, dunuubtiina sakaa'irta ah waa idin dhaafayna, wanudkhilkum, waxaanu markaa idin gelinaynaa, mudkhalan, makaano gelitaan, kariiman oo wanaagsan, waa jannadii. Aayaddaanina waa bishaaro. Suuraddan waxaa ku jira aayaad fara badan oo salafka ay yidhaahdeen waa wada bishaaro. Waxay bishaaro inoo ku tahay, Ilaahay wuxuu yidhi kabaa'irta waaweyn haddaad ka dheeraataan, sakaa'irta Ilaahay waa idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Kabaa'irta hadda toddobadii baa madax u ah, sabculmuubiqaadka ah, ilaa 700 bay culimmada qaarkood gaarsiiye.
Mar waxaa la yidhahdaa waa dembi kasta oo qofka la yimaada naar Ilaahay ugu goodiyey, ama Ilaahay inuu u caroonayo, ama lacanad maxaan ku idhaahdaa ee lagu dhiftay, ama cadaab aliim ah ee maxaan ku idhahdaa qofka loo ballan qaaday. Si kastaba ha ahaatee, dunuubta kabaa'irta ah rag badan oo culimaa baa kutuba ka qoray, in dib loo raaco ayaa loo baahan yahay. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa kii kiisa waaweyn, tunhowna laydinka reebayo, canhu xaggiisa, nukafir waa idinka asturayna, waa idin dhaafayna, cankum idinka xaggiina, sayi'aatikum. Culimmadu waa ijmaac marka sayi'aadkan saqaa'irta in loo jeedo. Wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelitaan, waa jannadiiye, kariiman oo wanaagsan. Allah wuxuu yidhi: walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, ha u hanqaltaaginina, maa kii fadala Allaahu Ilaahay uu fadilay, bihi kaas, bacdakum gabalkiin, calaa bacdin gabalka kale uu kaga fadilay. Aayaddan saba nusuul bay leedahay. Ee Umu Salama radia Allahu tacaala canha ayaa nabiga waxay ku tiri calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, raggii baana laka fadilay, iyagu jihaad bay aadayaan, ajar fara badan bay helayaan, dhaxalkii nus baan leenahay wakaa. Markaas aayaddan Ilaahay soo deji. Allah wuxuu leeyahay: wardadow, wixii Ilaahay idinku kala sarraysiiyey oo qaarkiin qaar kale uu kaga fadilay, waxba indhaha hagu taaginina, maxaa yeelay xasad bay keenaysaa arrintaas. Waa ka walaa tatamanaw, ha u halqaltaaginina, ha xasdinina, maa kii fadala Allaahu Ilaahay uu sarraysiiyey, bihi kaas, bacdakum gabalkiin, calaa bacdin dadka kale uu kaga fadilay. Cilmigaa la isdheeryahay, xoolaa la isdheeryahay, madaxtinimaa la isdheeryahay, awood baa la isdheeryahay, dad baa la isdheeryahay. Wixii Ilaahay idinku kala sarraysiiyey ha u hanqaltaaginin. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun saami bay ku leeyihiin, mima iktasabuu, min ajli ma iktasabuu ama min kasbihim, wixii ay shaqaysteen. Ninku waxa uu shaqaysto adduun iyo aakhiro ayuu abaalkiisa leeyahay. Walinnisaa'i dumaradii iyaguna nasiibun saami bay ku leeyihiin oo abaal bay ku leeyihiin, mima iktasabna, min ajli ma iktasabna, wixii ay shaqaysteen dartiis ama kasabkoodii ayay abaal ku leeyihiin. Xumaan iyo samaan qofku wixii uu sameeyo abaalkiisa ayuu leeyahay. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlih, wixii dheeraad ana Ilaahay weydiista. Cidda kale wixii Ilaahay siiyey adigu aad jeceshahay shaqayso, Ilaahayna weydiiso, Ilaahay baa kuu haya ee qofka ha u xasdi. Was'alu llaaha, weydiista Allah, min fadlihi, dheeraadkiis, haddii cilmi uu yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu adduun kale yahay, adiguna shaqayso, Ilaahayna weydiiso subxaanahu wa tacala. Laakiin qofka waxa Ilaahay siiyey ha u xasdi. Marka tamaniga ayaa laba ah: qofku inuu jeclaado qofka waxa Ilaahay siiyey inuu usoo wareejiyo, taa iyada waa xasadka madmuumka ah oo Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, nabiguna uu xarimay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taa kasii liita, adigu yaadanba helini, qofkaa wax ha waayo, madaxtinimo ha waayo, xoole ha waayo, awlaad ha waayo buu jecel yahay, isagu isa waxba helin, kaa waa kan ugu sii liita. Laakiin qofku inuu yidhaahdo: Ilaahay qofkaa waxaa siisay oo wax bannaana, anigana niyadda uu ka jeclaado xoolo xalaal ah, cilmi naafica, awlaad, isagana wixiisa Ilaahay aanu ka qaadin, taas khibdah baa la yidhahdaa, kamashaa la yidhahdaa, majeersi baa la yidhahdaayo. Taas iyadu waa bannaan tahay, wax dhiba ma laho, way bannaan tahay. Waa tii nabigu xadiiskii ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Laakiin waxyaalaha Ilaahay xukumay sida dhaxalka oo kale, ajarka oo kale, ragga acmaasha Ilaahay gaar ugu diray, dumarka inay yidhahdeen maxaan u qaban weyne, taana iyadana haddii nahyigu waa soo hosgelaysaayo, lama ogola iyadana. Wixii Ilaahay xukumay iyo ajarka iyo howlihiisa Ilaahay baa iska leh, adigu ha faragashan. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba caliiman, Allah u ogaal badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.